Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa ardaydan ku fikirtay iyagoo ardaya oo aan weli shaqo iyo hawl kala toona aan qaban, jaamacaddiina ku jira, inay bal wax dadkoogiina taraan.
Dhalinyarada kala duwan ee jaamacadda Hargeysa University qeybta beeraha ayaa soo gaadhay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Dhalinyaradani ayaa ulajeedkeedu ahaa sidii ay kulan ballaadhan ula qaadan lahaayeen beeraleyda kala duwan ee degmada Arabsiyo, islamarkaana ugu boorin lahaayeen aqoonta ay barteen. Geesta kale, dhalinyaradani ayaa siday dhir ay ugu tala galeen dooxyada kala duwan ee degmada Arabsiyood, islamarkaana ay halkaasi ku guddoonsiiyeen. Guddoomiyaha degmada Arabsiyood ayaa kulankaasiiba furay, islamarkaana kusoo dhaweeyey dhalinyarada degmada Arabsiyo.
Waxaan doonaya inaan aad idinku soo dhaweeyo degmadii Arabsiyo. Kolley indho badan oo reer Arabsiyoodana waan idinku dhex arkaya. Marka hore waxaan islahaa waa group ka yimid un Hargeysa iyo magaalooyin kale, laakiin inamadaydiina waan arkayaa reer Arabsiyo ahaan oo idinka qayba oo iyaguna u jooga maanta in hawshan intan leega quruxda badan. Waa wax kastaaba itaal bay leeyihiin. Itaalkay leeyihiin waxa weeyaan arday tidhi nursery baanu sameynay oo waxaanu haynaa dhir aanu anagu gacantayda kusoo beernay, aanu doonaynaa haddana in ay kasii faa'iidaystaan ummadii kale ee beeraleyda ahayd. Weliba haddana la keeno buqcaddii ugu muhiimsaneyd, buqcad beeraleya Somaliland. Marka la eegayo, waxaa la yidhaahdaa qolo kastaaba dhinac bay u sheegataa inay beeraley tahay, laakiin beeraleyda rasmiga ah halku ka bilaabmaan waxa weeyaan Somaliland marka la eegayo waa degmadan Arabsiyo, gobolka Gabiley la yidhaha. Intiinii aan garanayna gobolka cagaaran ku maqashayna, degmadiisa cagaaran ee lagu tilmaamaa waa degmadan Arabsiyo. Marka koowaad horta aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Hawl aada muhiim u ah, qiimaheeda leh, qaayaheeda leh, aadna loogu baahnaa inaad samaysaan weeyi. Waa hawl inta badan dadka waxgaradka ay yidhaahdaan waa loo baahan yahay in ardaydu markay jaamacadaha ku jiraan la sameeyo waxaa la yidhahdo initiation phase-ka ama wejiga uu ka bilaabmayo program kasta oo la doonaya in la qabto, inuu jaamacadda kasoo dhex bilaabmaabaa muhiima.
Ka socota Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda beeraha. Munaasabadan markaas aan maanta qabano waxay daaran tahay laba qodob ay daaran tahay. Qodobka koowaad oo ah markaas wacyigelin markaas aan ugu talagalnay beeraleyda deegaanka Arabsiyo, degmada Arabsiyo markaas inaan siino, iyo qodobka labaad oo ah markaas inaan markaas dhir qaybin sameyno aan sameyno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ujeedada koowaad aan waxu baranayna maaha inaanu lacag ku helno. Anagu cilmigan maanu baran inteeda ugu badani inaanu lacag ku helno, aanu kharash ku helno, aanu adduun ku helno, laakiin waxaan arkaynaa inay maaragtay dalkeennii haddii sanu kusii socdo, haddaynu sidan sii ahaano, maaragtay dee waddo kale aynu gelayno. Maanta waddanka la yidhaahdo, qolo la yidhaahdo Amerikada ku taalo, Jamaica la yidhaahdo, Jamaicaanka waxaa la yidhahdaa waxa waa first, waxaa la yidhahdaa maaragtay dadka ugu horeeya ee waxuun soo dhoofsada, shilin ka baxa ma jiro iyaga. Innagaaba la yidhahdaaba dee mararka qaar waxbay naga dhoofee, iyaga wax dibadda uga baxa oo ay dibadda dalkooda xataa ka soo saaraan ma jiro.
Horta wuxuu Faarax Nuur yidhi, nin waliba wuxuu hayuu tolkii wuxuu ga dhiiba. Annagu wax baranayna markii aan sameynaynay nurseryga ismaanaan lahayn wax insaas isagoo u badan bad qaadi doontaan, meel geyn doontaan. Dabcan marka si loo eego ma badna, laakiin annaka aragtidayada markii aan isku daynay isku daygayagii waxaan waa tabartayadii. Waxaan idin leenahay horta qalbi samaan nagaga guddooma. Aniga roolkayga wuxuu yahay kelmadda aan rabay inaan ka hadlo, roolka uu ku leeyahay in nadaafadda iyo in beertii fayadhowrkeeda la ilaaliyo, in aad geedkii ilaaliso, inaad beerta nadaafadeeda ilaaliso. Sideebay saameyn ugu yeelanaysa inaad geedkaaga ilaaliso? Kow horta inaad beertii ilaaliso maxay ka dhigan tahay? Nadaafadda guriga waan ilaalinaa, nadaafadda shakhsiga waan ilaalinaa, dabcan muslimiin baan, alxamdulilah. Markaas beerta markaan lagu leeyahay nadiifi, maxaad ka nadiifinaysaa? Waxaad ka nadiifinaysaa haramihii baad ka nadiifinaysaa, wixii geedkii dhintay ee beerta ku dhex dhintay halkii uu ku yaalay kuma daynaysa, dabcan isagii baad ka nadiifinaysaa. Waxaad nadiifinaysaa oo kale waxyaabihii wasakhdii oo imanaysay xoola haddii beertii kuu joogaan oo kale, dalagii iyo wax waad kala ilaalinaysaa dabcan.
Nahay ardayda kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan sanadka afraad. Ujeedadeeda ugu weyn ee aanu maanta u joogno deegaankan Arabsiyo ama ay booqashadeedana ay daaran tahay waxa weeye laba qodob.
Qodobka koowaad oo ah, maadaama aanu nahay ardayda baratay kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Hargeysa, inaanu dadkaygii beeraleyda ahay deegaanada dalka qaar ka mid ah inaanu la wadaagno wacyigelin kooban oo aanu islahayn waa door muhiim ah oo dalka looga baahan yahay, dowladda iyo shacabba. Iyo qodobka labaad oo ah inaanu idin hadiyeeyno tacab baanu anagu beernay, islamarkaana aanu ku abuurnay gudaha jaamacadda aanu waxbarashada ka wadno, oo ah dhirtaasi aad arkaysaan oo weliba noocyo kala duwan isugu jirta. Insha Allah sidii aad nagu guddoonteen baan filayaa inaad ay u guddooman tahay.
Keedna gaabane haddaan soo daadego mawduucaan ka hadlayo waxa weeyaan dalagediga. Dalagediga waxa weeye si inta badan waxaynu naqaanaa ama aynu ka aw ka aw kasoo iska soo dhexli jirnay hal goob in lagu celceliyo hal dalag muddo badan. Taasina waxay keentaa waxyaabo badan oo ay beeraleydu ka cawdaan, sida xanuunada oo kale, inuu hal geed ula qabatin xanuunkii, inay ay ku dhacday midhihii laga doonayay geedku inuu soo saari waayo. Waxyaabahaasoo badan bay keentaa inuu saddex qodob kale aan ka sheegi doono insha Allah. Dalagadigu kaa uu ka duwan yahay waxa weeyaan hal goob oo kale markaad haysatid inaad dhowr dalag aad marba mid ku beertid. Kaa markaad ka soo goosatid, hal dalag markaad ku beertid ee mid ka goysid, inaad mid kale keentid oo kii hore ka duwan. Waxaa la tijaabiyey faa'iidooyinka uu leeyahay.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa ardaydan ku fikirtay iyagoo ardaya oo aan weli shaqo iyo hawl kala toona aan qaban, jaamacaddiina ku jira, inay bal wax dadkoogiina taraan. Qiimo weyn horta geedkani idinkaa horta nooga qiimo badan. Fikirkan aad keenteen baaba qiimihiisu wax loo dhigaama jira, waayo dee weli maanaan arag arday nidaamkaa ku fikiraysa. Waxaana filayaa inaad tihiin dad ay dhiirigelin weynna beeraleydana u tahay, idinkana idiin tahay, waayo qofka bini aadankii marka uu wax ku fikiro fikirkiisa haddaan dee waa mahadsan tahay aan la odhan, marka uu fikir wax tara yahay dee wuu ku niyad jabaa, wuxuu ku noqonaya. Runtii anigu aad baan horta idinku dhiirigelin lahaa.
Horta arday aad baad mahadsantihiin, maadaama tihiin ardaydii galaaskii ugu dambeeyey fourkii 4A baad tihiin baad sidaad sheegayseen. Oon idiin mahadnaqaynaa. Marka koowaad waxaan idinku mahadnaqaynaa abaal weyn oo aad halkan keenteen iyo mahadnaq weyn ood keenteen. Dowladda Somaliland baanaan ka hayn dhirta intaa le, maadaamaanu ardaydaydii maanta ka helnay, horta 90% ayaad ku mahadsantihiin.
Runtii aad baan idinku halmalyeynayaa, degmadana waan idinku soo dhaweynaynaa. Aydiinkii baan halkaa ku arkay inaad starkiinii koobaad ahaa agriculture-ka. Runtii anaa waxaan siri waaba aydiinkii waqtigii aan bilaabay jaamacadda Timacadde. Alxamdulilah, laakiin grade up baan helayo, 3 years bay igu qaato. Sanadkii dhaweyd ardayda qalinjabisay baan ku jiray jaamacadda Timacadde, khaasatan agriculture-ka. Shaqaalaha wasaaradda beerahana waa nahay. Kulley waxaad wixii wasaaradaha aad uga baahataan dhankayga waan idinku soo dhaweynayaa.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga ee RTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.